Khaalid bin Waliid iyo ciidankiisii markii ay soo gaareen dhulkii Bani Xaaritha, waxa ay ka arkeen dad dukanayo, adimayo, Qur-aan akhrinayo, shacaa'irta Islaamka ka muuqato. Bismillaah, alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyi lmustafaa, ama bacd. Waxaynu ku guda jirnay barnaamijkeenii Makaarim alakhlaaqi fi lqur'aani alkariim, milicsiga dhaqamada wanaagsan ee Qur-aankuuna farayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Aayadaas oo macnaheedu si guud oo noqonayo kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeyeeno, hadduu idiin imaado mid faasiq ah, idinla imaado war weyn, iska hubiya warkiisa inta aadan dad kale ku dhibaateyn oo aadan noqon wixii aad samayseen kuwa ka shallaaya. Aayaddan sabab nusuulkeedu wuxuu ahay in Waliid ibni Cuqba Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam oo u diray qoom la dhihi jiray Bani Xaaritha. Waliid ibni Cuqba wuxuu ku hooyo ahay saxaabiga weynaay Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu. Waliid qoomkii loo diray mar uu dhex maraayo ayaa shaydaan u sheekeeyey. Waxay ahaayeen dad horay cadaawad ama ciilka kala dhexaysay. Waliid wuxuu ku fikiray, bal ka waran haddii nebiga u noqdo oo aan ku dhaho nimanka ii dirta Nebi Allow zakada way diideen, si nebiga dadkaas oo ugu soo diro saxaabo hubaysan hal mar loo laayo, adayna ciilkii hore ugu qabtay lagaaga argudo. Dhexuu ka noqday, nebiga u noqday, wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, nimanka ay dirta way dili gaareen, wax yaraa ugu soo fakaday, wayna diideen inay zakada dhiibaan. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam Bani Xaaritha wuxuu u diray ciidan uu hogaaminayo Khaalid ibn Waliid, wuuna la dardaarmay. Wuxuu ku dhahay: ka hor intaadan la dagaalamin, hubiya in shacaa'irta Islaamka ay ka muuqato, inay adimayaan, inay dukanayaan, inay Qur-aanka akhrinayaan. Haddii intaas ay sameynayaan kadib weydiiya sababka ay zakada u diideen. Haddii intaas aysan sameyneyninne, hala ii keeno. Bani Xaaritha mar hore ayay waxay maqleen Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam inuu nin usoo diray zakadana ka qaadi doono. Zakadii way sii aruuriyeen. Markii ay ninkii waayeen ayay nebiga waxay u direen dad weydiiye: aawe ninka aa noo soo dirtay, xoolihii aa aruurinayaa naga qaadayo, maxaa isbedelay? Khaalid bin Waliid iyo ciidankiisii markii ay soo gaareen dhulkii Bani Xaaritha, waxa ay ka arkeen dad dukanayo, adimayo, Qur-aan akhrinayo, shacaa'irta Islaamka ka muuqato. Way weydiiyeen, maxaa zakadii u diideen? Waxay dhaheen, xoolihii waa diyaarsan yihiin, laakiin namaba soo gaarin saxaabigii zakada naga qaadi lahaa. Allah subxaana wa tacaala qisadaa darteeda wuxuu kusoo dejiyey aayaddan asigoona amraayo haddii war noo imaado inaan iska hubino ka hor inta aan seefta lala boodin.